Kulankan ay suxufiyiinta Somaliland ee Soolja maanta u qabtay qaar ka mid ah warbaahinta kala duwan ee ka howlgala dalka Somaliland, mas-uuliyiin ka socda xeer ilaalinta qaranka Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Kulankan oo daaranaa islamarkaasina lagaga hadlayey tacadiyada ay la kulmaan warbaahinta kala duwan ee Somaliland. Waxaa kulankani sidoo kale kala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, agaasimaha guud ee ururkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja.
Yihiin Solja ee u horeysa wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenkii nagala joogo, wasaaradda arrimaha gudaha iyo laamaha kale dowladda sida xeeraalinta guud, maxkamadaha, komishanada xuquuqul insaanka kuwa qaranka iyo kuwa madaxa bannaan, ururada bulshada rayidka ah iyo suxufiyiinta oo ah dadka halkan aynu u joogno ka hadalkooda sidii loo ilaalin lahaa, bal waxay xaq u leeyihiin iyaguna ay u qaadan lahayn waajibaadka ka saaran warbaahintooda. Kolley runtii kulanku saan sheegnay, kulankii kan ka horreeyay wuxuu ahaa May oo uu ka dhacay Hotel Mansoor. Sanad kastaba waxaan ugu talagalnay bal in laba jeer la isku yimaado oo wax la iska weydiiyey xaaladda warbaahintu ay ku sugan tahay, taasi oo daneeyayaashu ay isweydiin doonaan maxaa khaladee dhacay, maxaa lagu sixi karaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuud, waxaanu ka warbixiyey caqabadaha kala duwan ee ay la kulmaan suxufiyiinta Somaliland iyo weliba sidii arrimahaasi looga hortegi lahaa.
Marka runtii Solja ahaan sanadkan waxaanu diiwaan gelinay ilaa iyo 26, 28 kiis oo isku soo noqnoqonaya oo ka dhan ah saxaafadda. Markaan leeyahay 28 kiis baanu diiwaan gelinay, ma aha dhammaantood wax saxaafadda laga galay, laakiin waa wax labada dhinacba galeen, hadday noqoto saxafiyiinta iyo hadday noqoto dhinaca kaleba. Intoodana waxay ku dhammaadeen runtii guul, oo waxaan xaqiijinaynaa in cid u xidhan arrin ama kiis saxaafadeed inaanu maanta qaranka Somaliland u xidhnayn, marka laga yimaado hal kiis oo dhinacyo badan arrintii ay khusaysay oo markaa maxkamad xukunkeedu ku dhacay, kaasi oo xidhan.
Ugu dambayn waxaa kulankan furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac.
Salaan kadib, ugu horreyn intaanan u gelin kelmadda furitaanka shirkan labada maalmood aynu kaga arrinsanayno sidii loo horumarin lahaa loona daryeeli lahaa qaybaha kala duwan ee warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu maanta isku waafaqsanoo shirkani shirar kale kaga duwan yahay inaynu dhammaanteen isla qirsannahay xorriyadda saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay mid ka mida ama mid ka xoog badan wadamo badan oo laga yaabo inay ku faanaan ama ay sheegtaan inay yihiin wadamada hogaaminaya de nidaamka dimuqraadiga ee saxaafaddu ku dhisan tahay. Waxaa kaloo aynu isla qirsannahay waxa weeyaan khaladaadka dhacaya intooda ugu badan inay ka dhacayaan oo aynu horena shirar badan isula qirnay inaynu u baahanay saxaafaddeena in la maalgashado. Sida loo maalgashanaya waxa weeye, kow, in institutionno warbaahinadu xoog badan oo isdabari karaya oo ka maarmi karaya waxyaalaha yaryar ee qarshaadka yaree laga yaabo inay akhlaaqiyaadka saxaafadda inaga xumeeyaan dabooli karaya, in la maalgashado, la dabero sidii aqoontooda loo kobcin lahaa saxafiyiinta ka shaqaynaya hay-adaha warbaahineed, in aqoontooda la kordhiyo dadka laftooda iyagu leh hay-adaha warbaahineed oo iyagu saameyn xooga ku yeeshay wacyiga maanta saxaafadda Somaliland ka jirta.
Haddaba mas-uuliyiinta kala duwan ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi waxay dhammaantoodba ay tacsi u direen Allaha u naxariistee taliyihii ciidanka booliska Somaliland sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.